Safartayda Muqdisho waxay ahayd casuumad iga timi shirka toddobaad ee sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya. Shirkaasoo 2 maalmood soconayay, 15-kii iyo 16-kii bishii January ama bisha Janaayo. Shirkaas ka qaybgalkiisa ayuu ahaa kow muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaadna waxay ahayd inaan soo bandhigo bugaagta aan qoray qaar ka mida oo ay ugu muhiimsan yihiin buugga aan ka qoray horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan, iyo buugga labaad oo aan u bixiyey Shukran Malaysia, oo horumarka Malaysia iyo hogaaminta Doctor Mahathir iyo Soomaalida casharada ugu sugan labada buug, iyo buugaa kaleeto oo maaragtay ku lifaaqnayd, laakiin labadaasa ugu muhiimsanaa oo aan aada u soo bandhiganay. Muhiimadda saddexaadna waxay ahayd haddee inaan bal dalkiina soo indha indhayo oo aan arko xaaladda si dhow aan maaragtay u fiiriyo, anoo awalba wax badan kala socday.
Waa tahay, arrimaha buwaagta oo imanayna, sidee kula muuqdeen dalka muddo badan kadib aad dib u booqatay? Goorta kugu dambeysay adaa noo sheegaya, sidee dadka iyo deegaanada iyo sidee kula muuqda Xamar si kooban?
Xamar horta magaalo waxay ahayd ardaynimadeydii aan ku noolaan jiray. Waxaan imaaday 1971-kii dabayaaqadeedii, 71-kii, 72-kii, 73-kii, 74-kii, 75, intaas waan ku noolaa muddadaas. 75-kii ayaan ka baxay oo qurbaha aaday, Yeman uma Sacuudi. 1975-kii iyo maanta 2025, 50 sano ayaa udhexaysa. 50 sano kadib Muqdisho magaaladeydii, dee dabcan dad badan oo adiga aad ka mid tahay markaa ma noolayn, lama abuurin weli, adduunka ma iman. Muqdishadaas aan markaa annagaan ku noolaan jirnay waxay ahayd Muqdisho aada u qurux badan runtii, magaalooyinka Africa ugu qurux badan ka mid ah, bilicsan, waddooyinkeeda nadiif yihiin, aada iyo aad loo hagaajiyo, la dhaqo xataa habeenkii, jardiinooyin aan wax ku akrisano annaga arday ahaan haddaan guriga maanugto aan ku daalno, nalal leh, fiyoorayaal leh, meelo la fariisto leh, caways lagu caweyn karo. Meelahaas marka aan hadda magaalada aan soo maray, yah, aad baan uga murugooday, aad iyo aad baan uga murugooday. Anoo dabcan dee marar badan tegey Xamar oo intii burbur ku dhacay oo dhan waan tegayey. 2006-dii baa iigu dambeysay markii xabashidu soo gelaysay maxaakimtii burburtay. Mar kale waan tegey 2019-kii, laakiin laba habeen keliya ahayd oo deg deg ah. Marka muddadaas dheer sidaa hadda Muqdisho aniga aan ku aqoon jiray kuma aanan arkin. Yani adduunkii o dhan oo isbedelay baan arkay. Meelo jidad ahaan jiray oo nalal ahaan jiray oo sida dabka oo kale, sida maaragtay Afriduudkii meesha oo kale, Sida Xamarweyne maaragtay iyo Shingani, Cafe Nationale iyo Arbaca Rukun, iyo maxaan kuu sheegaa jidkii halka dheeraa oo ilaa Afriduudka iman jiray, ilaa Shingani xeebta aadi jiray, waxyaalahaas oo dhan, jidka xeebta mari jiray oo Martini iyo xaggaa soo mari jiray.
Xamarweyne.
Waxaan arkay wixii oo dhan oo isbedelay. Waxaan xusuustay aayaddii qiyaamaha markuu dhacayo Ilaahay uu leeyay: "Yowma tubadalu alardu gayra alard wasamaawaatu."
غير الأرض والسماوات.
Dhulkii waa isbedelay. Jidad waxaan arkay qurux badnaan jiray oo hadda daara ka dhisan yihiin, gidaara ka dhisan yihiin. Marka runtii arrimahaas oo kale aad bay xoogaa ii damaqday. Dadku waa fiican yahay dalku dad
Dadka intaa galin dhagaxaantan ku xirxiran iyo waddooyinka,
waddooyinka xiran, waddooyinka xiran waa arrin yaab leh oo maaragtay aan aada ula yaabay.
Laakiin waa dhagaha waa u haysatay in amni dare ay ka jirto la iska ilaalina qaraxyo dhagaxyadaas marka.
Amni daro inay jirto waa jiray, laakiin in airbortka airbortka markaa ka degto ilaa magaalada intaad marayso inaad yani dhagaxaan iyo boorkii iyo ciiddii iyo meelaha qaarkood dee maarata qashinkii oo yaalla dhinacyo kaleeto yaalla oo bilicdii magaalada waxyeelaya, araggeena iyo sumcaddeena inaga waxyeelaya. Marka airbortkaba laga bilaabo, aad meel fog hadda maba aadaysidba. Airbortka hadda markaa ka soo baxdo wadda airbortka, adduunka oo dhan airbortada waxaa galaa waddo dheer baa gasha. Muqdisho airportna waagii hore hadda Aadan Cadde loo bixiyey, waxaa geli jirtay waddo weyn oo number 4 ka soo bilaabataa jidka meesha ku kala baxo. Waddadaas dheer dhanka airbortka xiga, dhanka bidixda ah markaad airbortka u socoto ilaa Afisyooni waxba kama dhisnaan jirin, dhul bannaan ilaa airbortka gudaha ka gelayso, sababtoo ah airbortka buu dhulkaas ku qabsan yahay moogta, oo dhagax haddaad tuurto diyaaradda waa ku dhifan kartaa. Haddaad hadda dhismayaashu gidaarkii airbortkay ka dhisan yihiin.
Marka horta waddooyinka xiran waddooyinka Waddooyinka xiran waa kuu soo wada.
Laakiin horumar la gaaray dadkii maadaama bateen.
Waddooyinka xiran, maxaan kuu sheegay, cariiriga noqday, qaarkood xataa dhismayaal ay ka samaysmeen.